Dakana ay gutaan delka kuma tal gabaygii ogaadeen ba maalintaadii.
Adkaate, adkaate.
Waa ka bar aniga reerkaan watay, wallahi addu malaa'igaha xataa sita. Anigu qof reerkaan sito, reerkaan anigu cimaamada ku tuura, wallahi tuta waa ka karaamaysnaanayaan. Anigu qofkan ka tagana ummadda dhan baa nacaysa o liigooniyaa ka tagaya, laga carara waa laleeyahay. Reerkaan sitana laygama dhigo. Aniga hal reeraan ku khasaaray saaxiibtinimadooda. Oo saaxiibtinimo aan gelin, hal reeraan ku khasaaray, mana qarinayo. Abgaalaan ku khasaaray, waa ku khasaaray saaxiibtinimadooda. Wallah saaxiib ma galaan. Anigu ma ihi munaafiq, ma ihi, waas ognahay tolkayow, waa idin jeclaa abgaalaatiin, laakiin dee saaxiibtinimo ma geshiin, asxaab xadaariyiin ma tihiin, dhagow inaa nagu soo fasaxaysiin oo 2 litir saliid isku soo shubay.
Okay, Habar Gidir lacala, Habar Gidir yaa heel leh? Habar Gidir jifada heel leh, heel
Saaxiib, Habargidir waa dhaymanka Soomaaliya, lagama tago. Weligaa Habargidir ha ka tegin, wallahi ya Habargidir hadda.
Afartooda isku qaado.
Afartooda ha kala reebin. Waa labeen haddaa maqashid, waa nimankaas cimaamadda waa ku tuura aniga, wallahi mana leefleefaya anuna kare laakiin qabiilka quality leh, cuqdada aqoonin, laabta ka xaragoodo, kama tago Habargidir aniga madaxa ku sitaan.
Okay, Daarood oo dhan yaa ka qaadan lahayd, Daarood oo dhan?
Dhulbaanta horta number one waa nimankaas kama tago, waa ficilkan ku jeclaha kow.
Kow.
Dhulbaanta kama tago wallahi, si rabbaaniya weliba intaan wada joogno, kuwa intaan wada degana xataa best friend aan wadanaa. Labo Mareexaan, waayo meelo badan aan familkana Mareexaanka. Waxaa kuu soo har ogaadeen kara, meelo badan baa familkana. Majarteenka ma necbiyo dad tolkeeya gabdho waa okay, ma necbi oo dad Soomaaliyeed ayaga nafkooda cuqdada uma qabo, laakiin dee number one marka yaa Mareexa, Daarood marka yaa Dhulbaante number one, two Mareexaan si toos.
Okay, maadaama Dhulbaanta saddex ka qaadatay, Dirta ka hor, Dirta si isku tihiin?
Dirta nimanka Garxajiska la yidhaha kama kaftamo, iyo Habar Jeclada iyo Isaaq.
Isaaq oo dhan.
Ha, Isaaq de, Isaaq waa dad, Isaaq waa niman gobonnimo leh oo marka runta laga hadlo dee marka la arko qofka martida marka aad u noqotid, markaad marti u noqota ogaanaysaa. Isaaq haddaad marti u noqotid, sida boqortooyadii kula dhaqmayaan, waa kula kaftamayaan, yacni waxay kuu qabaan waa kuu sheegayaan, munaafaqada iyo dhabarqaniinka ma yaqaaniin, straight way. Waa hadda kubadda magaalada aan degana Isaaqa la ciyaaraa, Hawiyaha lama ciyaaro.
Sabab?
Wallahi bilah lama ciyaaro, inaan bay kuu sheegeen sababtoo Isaaqa dabeecaddeeda iskeenaysaba waa niman xamaasad badan, buuq badan, aan cuqdadii munaafaqad iyo ma yaqaaniin. Kubada la ciyaare, waa la bashaale, wax harta dheh, waa harta kuleeyihiin, hore u kala soconaysiin. Ha dee toos.
Hawiyuhu hawiyuhu yaan cuqdada aqoon jifo ka mid ah.
Hawiyaha, reeraha Hawiyaha aan ka wato, Macawisley gangis kow.
Kow.
Ayate W nimanka la dhaha Hajgi.
Habargidir.
Habargidir kala reebi mayo, waayo intooda waa isku fiicanna. Sababta u kala reebina ku sheegaa, Saruur saaxiib baan nahay, Cayrka sidoo kale saaxiib baan nahay, Saacad sidoo kale, Saleemaan weliba saaxiibtay marka laga sii tago family bay ii yihiin aniga, ma faham, waarid bay ii yihiin. Okay, nimanka la yidhaha Xawaadle nafskooda waa ogtood dee, Cali madaxweynahan dee ehelna waa kuu sheegaba. Okay, yaan kaloo ka tegey? Abgaal. Abgaal nin laba ninaan soo Abgaal waa ku noqonayaa. Igu celi Abgaal, igu celi istaagaan toos. Suugaan burqanaysa anigu kala bar jirkayga suugaan baa ka buuxda, waxaan cayil bad moodaa, waxa igu jira waa burti.
Ninka dhib loo war ninkii mu ah.
Duduble Duduble anaa feeri Duduble, waxaanan idiin sheegaya Duduble anaa ahba, anaa Duduble magalanta Duduble kama kafto, Duduble anaa ahba. Ah, waalanta adiga yaashay. Murusade ma galaa niyo? Murusade waa Murusade, Murusade waa i Murusade, waa isku jeclaa.
Mursada kala qaad male, mursada kala qaad male.
Kala qaad ma laha. Okay, yaan kaloo ka tegey? Yaan kaloo ka tegey?
Ya, waxaa umalaynaa, okay, Raxweyn.
Raxaweyn niyaho saaxiibu been lama rabo, mogtahay, munaafaqadana ma fiicno. Raxaweyn dee dad badan kama aqaano, mana kusoo dhex korin. Waxaan ka sheegaa waa qalad, ma fahmi. Waa ummad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed sharaf leh.
Hal maraa magaalada Baydhabo tegey 16 sano ka hor. Waa dad sharaf leh weliba, laakiin u dhaafi mayo Raxweyn, dad sharaf leh Soomaaliyeed.
Okay, doorashada soo socota 2026.
Ah.
Yaa la jeclaanay madaxweynaha?
Ah, waa taqaanaa ayatullaahiga ugu sarreeya, hogaamiyaha shacbiga, hogaamiyaha balaaqada, hogaamiyaha isteelka, hogaamiyaha hadduu Ilaahay ku run yahay dhalinyarada, madaxweyne anigu hadduu i yahaba madaxweyne Khayre hadduu i yahay.
Xasan Cali Khayre, sugat Xasan Cali Khayre caawa.
Adiga odayaasha Soomaaliya dhan baa dhigaan, weligaa faal maqli jiray, qabiil aan dhigin ma jiro wallah. Yaa waxaas lagu sheegin wala faal ma dhigo.
Okay, dagaalo TikTok waa gashay.
Okay.
Meegna waa qaadatay.
Ha.
Meel walba waa buuxisay adiga.
Dagaalkii igu adkaa.
Dagaalkii ugu adkaa TikTok yaa la gashay?
Horta dagaalkii igu adkaa ee aan TikTok galay waxaan la galay niman la yidhaha Cayr. Marka Cayrku dagaal toos kuula dagaalami mayaan, fuusti kugu soo riixay. Waxay dhaheen ninkaa waana habaariyey. Anigoo dagaal ku jiro aan maalin mid ba inkaar qabaa daaqadii intii ii soo koray ba wuxuu yidhi Cayrta asaan waaba gubi lahaaba anoo xanaaqsan mogta waa duubteene qolka nimay adagaa la tegay waa lasku cali ligona waaba una habaariyaba.
Caydii dhan baa baara ka dhigeen.
Caadi dhan ba hadaa ka dhigeenba, dagaal waaba inacsiiyeenba. Yaa kaloo dagaal adag la galay? Dee dagaalka igu adkaa oo aan galay Cabdillah Diifle iyo aniga muddo 2 sana ayaan isku dhooqeysanayna, 2 years.
Saa.
Yaa kaloo saa isu dagaalanay?
Zakariya.
Sakariya.
Wiil Sakariya yidhaa ma isgaashaan? Sakariya soo wada qorayaan meeshaan.
Maya, dee Sakariya waa nin aad arkay, waa ninkaa dee saaxiibaan ahayn, saaxiibana waa ahayn. Dee marka dambena waa isdagaalnay, ilaa hadda dagaal aan ku kala maqannahay oo dee laakiin waxaas turturiya iska dagaal lama dhaho. Dagaal waxaa la yidhaha qof intii soo fadhiista la isku dhooqaysto.
Ma dhooqaysan karo sababta maadaama adiga wax kalaa sheegay sug wax baan ku tusaa.
Hadda
Taliishintaa soo qaataan.
Hadda walaalo xaafadii baa ka qadaysa, koombadii baaba ila ballaarsatay bay waxaa jira waayahay. Ubos no, Ubos lama dagaal. Ubos aniga 150 fuusta ninka igu soo riixa waa TikToka. Ubos lacagtu aniga iga sameeyey caydeyda iyo muruusada markaa isqabsano oo qolka keento, saddex guri ba cadaan lixi ka gatay, saddex guri buu cadcaday iyo cadaan lixi ka gatay, saddex guri.
Maxaa kuu sheegay? Ani fuustooyinaa riixi jiray.
Sax.
Weliba fuustooyinka aniga aan riixo, adinka mogtaa public inaa fuusto isku riixaa falanqaysaan taqaanaa. Ani fuusto waxaan riixaa waa taqaanaa, public waa live ma ay jirin hadda live ka imaadmaan. Laba qofaan fuusto riixi jiray, gariiqaana fuusto riixa dukaan.
War waa hilmaamay gariiqaana dagaal adagana dhex maray, laa ilaa 8 bilood baa siisanay. Ka Diifle ka gariiqaan baa ka adkaaba, ebra iska dhigna, waayo gariiqaankuna waa daaqadaha isugu imaan jirnay.
Meeg.
Ha wallah, meeg adag waalanta habeenka marka Ubos waxaan kuhaska ku sheegay, habeen baa waxaa dhacday qolka Ubos ayaa meeg aniga asig ku qaadanayna Habar Gidir boos, dabcan Habar Gidir tolkiiba u landhirinayay, anna tolkii ila joogay. Meegii waxaa lagu balabaa 150,000, 150,000 inta ku hormaray oo ninkii dejiyey buu barada hore ka soo celiyey no. Marka inaan 10 daqiiqa sii dhooqaystay eed mogtaa, ninkii intu soo celiyey wuxuu arkay libaaxyo socda meeshii, isla markiiba waa ugu kala firiyey barada no. Ninkii wuu tuuray, wuu soo celiyey, libaax baa lagu dhuftay, wuxuu iska soo jaraba. Meeg waa sii soconaya, soo kusii soconaya ku dhaa afkaada 150 ka dheer ah ma guuleysta ah. Aniga marka inaan badiya iga gooneed waa godobta aana hilmaamin oo Ubos xarashkan u haya, taasaa kamid ah. Gariiqa inta WhatsAppka iga soo wacay, fiiriya WhatsAppka inta iga soo wacay, saaxiib, wallahi billahi WhatsAppka inta iga soo wacay, saaxiib, horta xal waa iga guuleystay, laakiin kaarkii hiraab baa lee xoqo yidhi, ma faham, Ubos ay xoqay oo cad ha.
Laan dheerin.
Ha, marka wax dadka markaan aniga Ubos u tabaracayo waa dekanooyin hore, anigu liigoona la yidhahdo waraabaan ahay, dekanadii kama tago. Khaalid Mullah soo qabanaya cabaar ku maadaysanaya.